Ka dhacay dadkii oon iyo haraad ayay laydaran yihiin. Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraad ayay laydaran yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa dhowaan magacaabay guddiga qaran ururinta abaaraha, kuwaasi oo ka kooban ganacsato iyo culimaadudiin, kana hoos shaqeyn doona guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran. Guddigan ayaa maanta magaalada Hargeysa ku yeeshay kulan ku saabsan gurmadka abaaraha, waxaana kulanka kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, culimaadudiin, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ahna gudoomiyaha guddiga qaran ururinta abaaraha, Jamaal Caydiid Ibraahim, wuxuuna faahfaahiyey howlaha guddigani qaban doonaan iyo waxaa u qabsamay lahaatan guddigaasi.
Guddidu waxay ka baaraan degaysay sida ay hawsha u gelayso iyo halka ay kaga hagaagayso. Marka maanta waxaanu qorsheynay inaanu halkan baaq soo jeedin ah oo aanu kaga warrami doono dhibta taagan ee dalka ka taagan sidii loogu gurman lahaa. Marka ganacsatada reer Somaliland iyo muxsiniinta kaleba waxaanu u soo jeedinaynaa maanta inaynu inagu ahaan jirnay hormood ka bilaaba qaaraanka iyo marka ay dhibaata timaado dalka u gurmada, iyadoo oo aynaan tan imika bixinaysa xukuumadduna aynaan ka marhnayn oo ay ganacsatadu qayb weyn ku leedahay. Haddana sidii aynu ugu dhammaan jirnay ayaynu ugu diyaargaroobeynaa inaynu ka qayb galno. Maanta maaha maalintii wax lala hari jiray, maanta maaha maalintii la isku canaanan jiray dhibaatooyin iyo howlo dhacay. Maanta waxa weeye inaynu u wada diyaargarowno sidii aynu ummadeenna iyo dadkeenna wax ugu tar lahay.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada arrimaha gudaha iyo diintii waqaafta ee Somaliland iyo qaar ka mid ah culimmada ka qayb gashay kulankan iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale.
Ilaa iyo hadda dowladda Somaliland ayaa gacanta ku haysa, waajibkeedana ay tahay qayladhaantii dowladaha aynuu fidinay iyo bulshada caalamka. Ilaa iyo iminka, marka laga reebo dowladda Taiwan iyo hay'ado kooban oo dowladda Taiwan oo bixisay $500,000 iyo hay'ado kooban oo aan hay'adaha waaweyn ahayn, oo marka la isu geegeeyo inta ay bixiyeen ay tahay 950 loon booyadood oo biyo ah ayaa dowladda Somaliland soo gaadhay. Waxaa ilaa iyo iminka markaa howlaha qabsoomay ka mid ah 44 ceel biyood oo ceelal dhaadheer ah oo la dayactiray iyo ceelal ilaa shan gaadhayo, maxaanku dhahdaye, la qoday oo qaarkood hadda la isticmaalayo.
Marka waxaynu ognahay baahida maanta jirta waxaa kow ka ah baahida xagga biyaha oo dad iyo xoolaba ay maanta biyo u baahan yihiin. Marka hore waxaynu ku haqabeeli karnaa Ilaahay baryadiisa subxaanahu wa tacaalaa. Haddaynu isu wada tagno dhammaanteen ma kari karno, ma awoodi karno inaynu baahi tirno dadka baahan iyo nafteenna toonna. Marka hore Ilaahay baynu waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaalaa inuu abaartaa inaga jebiyo oo Ilaahay raxmaddiisa uu inoo shubo arxamuraaximiinku. Marka xigta waxaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland aanu u soo jeedinaynaa oo faraynaa inay ka qayb qaataan qof kasta wuxuu awoodi karaayo qaadhaanka aynu u urureyno dadka biyo la'aantu hayso ee cunto la'aantu hayso ee dad iyo dunyaba isla dhiban.
Waxaynu halkan u joognaana dee waa dhawaaqa dhiilada leh ee biyo la'aanta ee haraadka ah ee bulshadeenna inaga soo gaadhaya. Waa mas'uuliyad qof kasta saaran maanta. Ugu horreyn Ilaahay baynu baryaynaa inuu awooddiisa culayskaa inagaga kor qaado Naxariistiisa mooye naxariis kaloo lagu baahibaxayaana aanay jirin. Ugu horreyn Allah baynu u qayshanaynaa inaanu wakti iyo samantoona inala sugnaynu fadligiisa inagu waraabiyo.
Fariinta ugu dambeyn aan dirayna waxay tahay akownada kala duwan ee muuqaalka ka muuqan doona, qof wal oo waddanka joogaa ama dibadda joogaa, qof kastoo hadalkayga fahmaya ama uu gaari karo, guddidu waxay leedahay: waraabi walaalkaaga haraadan, gaajada ka bii walaalkaaga gaajoonaya, u gurmo walaalahaaga abaartu ay ku habsatay.
Anigu waxaan bixinayaa $5,000. Hay-adda la yidhaaho Dan iyo Duco aan anigu guddoomiyaha ka ahayna 6,000 bay bixinaya. 11-kaa kun baan bixinayna anigu, anaa 11-kaa bixinaya.
Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshooyinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan walaalaha muslimiinta aba inay u dhaganuglaadaan, la shaqeeyaan guddiga taakulaynta abaaraha. Waxaan leeyahay bulshada, arrinku maanta waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaan leeyahay qof kasta oo bulshada reer Somaliland iyo muslimiinta guud ahaanba ka mid ah, walaalkaa kaalis u Alla kuu kaaliyo, walaalkaaga haraadan haraadka ka bise Alla kuugu mahadnaqo, uu kuugu dambi dhaafo.